Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Macalin Cabdiweli Maxamed Abuukar, waana casharadeenii taxnaha ahaa ee idin soo diyaarisay Pro Production Challenge Everything. Marka maanta cashirkeenii waxa uu ku salaysan yahay mobile Android oo aan rabno maanta inaan ka shaqaysano, kaas oo aan rabno inaan ku qabano contacts. Adigoo isticmaalayo contactiga without computer ayaa waxaan rabnaa in aan contactiyada save garaysan karno anytime aan u baahannahay. For example, waxaad u baahan tahay inaad format garayso mobilekaaga, sidaa ay tahayna waxaad u baahan tahay in aad save garaysato any contacts oo kugu jiro mobilekaaga. So si aan sidaas u sameyno, ugu horreyn waxaa laga rabaa haddii aad isticmaalayso mobilekaaga ee kugu jiro Android, haddii uu noqon lahaa Lollipop oo noocan ah, noocan waxaa la yihahdaa Lollipop. So this is the Lollipop. Haddii uu Lollipop kugu jiro iyo haddii uu kugu jiro halkan ee aad ka arkayso 5.0 oo halkaana, haddii aad ka aragto mobile devicekaaga in uu yahay sida 4.4.2, sida 4.1.2, it is same same, waa isku mid. So si aan barnaamijkaas u sameyno oo aan contactiga u save garaysno anigoon isticmaaleynin wax computer ah, ugu horreyn waxaad sameynaysaa contactiga ayaa tegeysaa. Contactiga marka aad tagto, ugu horreyn waxaad fureysaa optionka halkaana. Optionka halkaan marka aad furto kadib, waxaad kasii dooranaysaa setting. Setting marka aad ka doorato kadib, waxaad kasii dooranaysaa contacts. Contact markaa kasii doorato, automatically halkan waxaad ku arkaysaa export/import contacts. So marka import/export contactska ayaad keli ku siinaysaa. Automatically waxaa kusoo boodayo dialog boxkan. Dialog boxkan marka wuxuu ku qabanayaa waa import markaad soo gelinaysid, export waa marka aad bixinaysid device. Micnaha import from device marka aad soo gelinaysid waa device, waa maskaxda ayay yiraahdaan. Export waa marka aad bixinaysid kuna bixinaysid maskaxda. Import from SD card marka aad kasoo gelinaysid memoryga ama qof sida u yaqaano SSD-ga. Sidoo kale export to SD marka aad bixinaysid inaad ku bixisid memoryga ama TT flashka, ama marka aad rabtid in aad ku bixiso ama aad ku extract gareyso sim cardkaaga. So marka aniga waxaan rabaa, sometimes waxaa dhici karto sim cardka markaad ku save gareynaysid full nameka kuma save gareysmaayo, wuxuu kugu save gareysmayaa, for example, qof waxaa kugu jiro la yiraahdo Cabdiraxmaan Cali, adigoonan soo gaabinin oo kale, tusaale Cabdiraxmaan Cali oo sida caadiga aad u qorto, haddii aad sim card ku bixiso, Cabdiraxmaanka half ayuu ka qaadanayaa, Cali oo dhan makuu deeqayo. So marka sidee aan ku save gareysan karaa full contactska? Full contactska waxaan ku save gareysan karnaa wadada ani aan raacayo, inaad ila raacdo ayaa muhiima. Ugu horeyn waxaad sameynaysaa marka markuu dialog boxkan kuusoo baxo, waxaan rabaa inaan ku bixiyo deviceka ama maskaxda mobileka ah. Waxaan dooranayaa kan labaad ee ah export to device storage. Marka aad kan doorto, automatically wuxuu leeyahay contactigaaga waxaa lagu bixin doonaa storageka oo mountigiisu yahay 0, oo ah kan maskaxda ah, wuxuuna ku magacaabi doonaa contacts.vcf oo magaciisa la yiraahdo VCF. So click ayaad leedahay ama okay ayaad leedahay. Automatically korkan waxaad ka arkaysaa in uu contactiga uu ku leeyahay exporting, waa lagu bixinayaa. Okay, si aan u xaqiijino inuu contactiga noo bixiyo, waxaad ujeedaa uu istaagay, qeybta kore ayaad ka arkaysaa. Okay, si aan u istaagno inuu noo bixiyana ogaano, waxaan furaynaa maskaxda ama my fileska sida u taqaano. All ayaan galaynaa. All marka aan galno, maskaxda ayaan sii furaynaa. Waxaan aadaynaa qeybta ugu hooseeyo. Waxaad halkan ka arkaysaa contacts oo micnaha KB-giisana uu yahay 32.45 KB, oona bisha, saacadda, what time it is. Okay, so marka si aan u xaqiijino contactigan inuu keena saxda yahay.
Waan minimize gareynayaa, waan hubaa inaan bixinay. Okay, waan laabanaynaa, contactska ayaan imaaneynaa, option ayaan leeyahay. Option markaa imaadid, haddii aad tahay version 5.0 point bla bla bla, halkan ayuu optionka soo korayaa, ama qeybta halkan ayaad gacanta ku riixaysaa. Automatically waxaa kuusoo baxaya qeybtan. Delete ayaan leenahay. Delete marka aan dhahno, select all, because hal hal haddii aad dooratid, you can lose your time, because of haddii sometimes waxaa dhici karto qofka inuu contact badan u save garaysan yahay. So select all ayaan leenahay. Automatically waxaad arkaysaa all in my contact. So marka delete ayaan leenahay ama done. Done markaa dhahan, wuxuu leeyahay delete contact. Waxa la tirtirayo waa contactigaaga. Contactigaaga wuxuu ka kooban yahay waa 309 contacts, waana linked contacted. Waa qaar waxaa ku jira links ah. Links waxaa la yirahdaa, tusaalo, haddii aan ku tuso tusaalo, this one, kan waxaa links la ah sida Messengerka oo ah qeybta Facebooka, sida Viberka ayaa wuxuu leeyahay link ayuu leeyahay. So si aan marka u delete gareyno, aan kan anaga aan bixinay aan kusoo gelino, select all ayaad leedahay, done ayaad leedahay. Waa 309. Kadib delete ayaan leenahay. Automatically gone, waa wada baxeen. So if I back to contacts, haddaan u laabto, you don't can see anything yet. Wax contacti ah kuma arkaysid. So si aan dib ugu soo celino contactigaaga, waxaad ku laabanaysaa isla booska hadda oo ahaa my files oo aan kasoo galaynay deviceka. Kadib down stairs. Haddii aa memory gelisid, automatically memory waad ka doonan kartaa, balse aniga waxaan geliyay maskaxda. Si aad hoos usoo aadid, kadib waxaad leedahay contactska. Kadib wuxuu ku leeyahay inta hadda aan ku tusi karo waa 100 contacts, laakiin inta kale waa hidden, so you don't have to afraid. Set save dheh. Ma waxaan kugu save gareeyaa Gmailkaaga mase devicekaaga? So I said my device. Automatically korkaan hadday waxaad halkan ku arkaysay, aan ka wada baxno, korkaan hadday waxaad ku arkaysay in uu ahaa export, but now importing waa importing. Waxaa la yiraha wixii lasoo gelinayo, exportedna waa waxa bixinaysa. So marka uu dhameeyo, all was done, waa ay wada dhameeyeen, waad aragtay. So haddii aan contactiska ku laabto, boom, everything was coming up. Marka taas waa waxaan maanta ku qaadanay in aad contactigaaga ku save garaysan karto anytime aad u baahan tahay everything oo ku saleysan contactigaaga. Marka waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Weli waxaa nagala socotaa Pro Production Challenge Everything.